Maxay ahayd 20-ka kale, 20-ka, 40 telefoon is ag yaala, maxay yihiin? Maxay yihiin?
Seetiin bisle?
Waa fiicana, soo dhow yaabo.
Waa kuu fiicnaa, maasha Allah.
Haye.
Gabadha waxaan malaynaya inay tahay fanaanadii weyneed, Farta Xaajimiya.
Og salaamuhuno.
Salaamullahi calayk, bislaaye.
Haa.
Salma, soo dhow.
Waa mahadsantahay, walaal.
Ya.
Wa waa bayaabanaya, xaflad meher ma meesha ka soo socota? What is this?
Wallahi anaa yaaban.
Wallah.
Maxaa jira? Maxaa kusaysaa, bisle?
Kalluunka lugeynaya inoo yimid caawa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waaba yaabana.
Kalluunka badda ka soo baxay.
Yaa kula
Kalluunka badda ka soo baxay. Kalluunkii oo iska socdaba. Kalluunka isagoo lasoo qabta arki jirnay moogta.
Haye.
Asagoo socda caawa inoo yimid. Haye, maxaa jira kulaha? Sii daaya.
Waa arkoonaa reer commentiyo, haa. Copy paste waaye.
Farta may maqashaa?
War isii.
Wax kale anin kama yaabaniba.
Hee.
40 telefoon.
Maya, Google aad qoorta ay geline.
Telefoonadan garbaha suran waa maxay?
Wakiyaalaha ka yaabanahay. Haye.
Maxaa la isticmaalaa? Maya. Website-ka lagu jira amuna TikTok ahaynoo hal telefoon laga soo geli jiray, maxay yihiin sideedan telefoon ee moodo inaa mid Twitter laga isticmaalayo, mid Google looga jira live, mid YouTube looga jira? Xagee la isticmaalaa macnaha?
Waayahay.
Adiga dadka telefoonadooda maxaa kugu mashquuliyeen?
May Salma iyo aamus. Bisla, su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Right now xaggee joogtaa?
Ani gurigeyga.
Gurigaaga degantaa marka madaaqadaa saaran iyo gaariga nin dhan baa studio ugiisa.
Maxaa rabtaa ani guriga? Guriga inaad ku tuso ma rabtaa macnaha? Inaad ma soo degi rabtaa guriga adi? Inaad ku tuso ma rabtaa guriga? Ma soo degi rabtaa adigu? Waa kaa sheegay.
Hadaba ii kaadi. Nin dhan baa studiogiisa dhex fadhiya, anuu xafiis baan dhex fadhiya, guri ma dhex fadhiyo. Kharash ka galay, hagaajistay, ummadda Soomaaliya wax ugu soo gudbiya. Waa ku taqaanaa inuu studiogu ninkaan nin weriya yahay ama nin ummadda siyaasadda u falanqeeya usoo gudbiya uu yahay. Haddii aan sun imaano waa la isa salaamaa, laakiin shan teleefon buu wataa, hal teleefon, afar teleefon buu intaa wato, sooma jeedin? Tad kaa aan leef kaga jira iyo kan iyo kaas iyo iikaadi wax kale ku tusaya. Iyo baalkaas intaas waxaa lagu qabtaa programyada. Adi marka inaan nin teleefonadiisa wixiisa falanqaysid ma ahee, haddaad adigu teleefon haysan ama kan xunkaayo leefka markaa kasoo gasho 100-ka jeer kaa dhacdhacaya oo xataa birta $10 baa la siiyaa lagu qabto moogta baalka gaariga markaa leef kaga jirta. Waabaan xasuustaa aan gaariga leef kasoo geli jiray. Ciyaalka xaafadda iisoo qoray xilligee bay ahayd, mise 17-kii mise 18 baan baashaa soo gatay. Waa xasuustaa waagaas. Intaanan xafiiska iyo aan howlahaas aan furan baan gartaa anoo taleefonka hadba gaariga meel saara oo meel ku tiiriya su qalab waa soo dhacaa, saa waa celiyaa qalab meel kale madaxa u geliyaa usan ahayn.
So fud waa ka soo dhacaa haddana. Studiogayga ama xafiiskayga ummadda Soomaaliyeed meesha lagu shaqeeyo weeye. Adigo aan waxba ka sheegin, aniga Yacquub ahaanteeda iyo garaad ahaanteeda iila hadal. Teeda kale, aan mid kale ku weydiiyo ma su'aal ah. Mabuuq baa jira caawa?
Ma dhamaysay?
Waa dhamaystaa.
Horta annaga 20-ka telefoon aad haysid waxba nagama gelin. Meeshaan moodo inaan ciyaar lagu ciyaarsiiyo. iPad iyo telefoon Samsungaan haystaa iyo iPhone baa halkan i yaala, waxba ma qabanayso. Waxa wax qabanaya waa adiga. Oday haddaad shaqsinimadaada waxba u ahayn, horta telefoon waxa kala soo saari maayo. Ama 20 hayso ama 30 hayso ama 10 YouTube samayso, adiga kuu taala, adayna ku anfacaysaa, adayna kaa muuqan lahayd. Annaga wax naga galay male. Haddaad Soomaali wax u horseedana, anaga nin Soomaali wax u wada oo wax wanaagsan u wada kama xaasidno, guuleysaa ku leenahay. Maqaaxidan waxaad Soomaali ugu haysid stuudiyaha stuudiyaha mafanaan maxaad muusigeysaa tahay adigu? Maxaad ku qabataa? Mafanaan baa tahay? Already waxaa tahay adiga ku jirtaa, annaga waxba nagama gelinba. Annaga laba midun baa noo banaanba: inaad iskaga baxdo maqaaxidaada iyo 40-ka telefoon iyo iPadka iyo waxa haysatid, iyo inaad sheekh noo noqoto oona hawshii aanu ku dirsano oona aad qabatid. Laakiin garaadnimadaada anagu maanaan faragelin. Soomaali waxaad u haysid maanaan faragelin. Telefoonadaada baan waxba naga
Hawsha ay dirsatay maxay ahayd?
Shiikha.
Annagaa wax ku dirsanayna haddii aad u baahan tahay in lagu dira, haddaad u baahan tahay. Annagaa ku
Adaa tiri hawshaan kuu dirsanay baa tiri.
Dhegeyso, hawsha aanu kuu dirsana baan ku idhi. Hadalka harowi aanu kuu anaga hawl imaana qaban jirin, hawla kuma tirsan. Haddaad laakiin rabto haddaa kuu diraa hawl, wax dhiba male. Meeshan adaa iskeenay, annagu kumaanaan keenin. Maadaama uu iskeentayna, annagu ma rabno inaanu hadal xun iyo sida ciyaalka dadka ooma dhaqana, si dadoodna ula dhaqana, waa soo dhaweynaa. Qof bilaa camal hadduu meeshan yimaadana camalba u samaynaaba. Marka haddii 40-kii telefoon iyo istuudiyihii iyo 10-kii qoraal iyo 10-kii sabuurada soo qortay ay waxba soo qaban waayeen, halka annaga camalkaaga dhigan wax kuu qabanayna, kaale soo dhawow. Bal intaana anagu ku wareysanin oo aadan wax kuu dirsanin, adigu maxaad u socotay?
Waaya mudiga marka. Haddaan khaldanayn horta gabadhaas farta Xaaji waa ku saamayso gabadha fanaanada maaha Soomaaliyeed?
Kaa qaado soo dhow.
Yaana haddaan khaldanayn.
Sax waay, sax.
Waa ku falow garanaya gabadha aada u taageeraataa, maasha Allah. Jeclahay.
I will follow you back.
Ah, maasha barasho wanaagsan. Maxaad qosaysaa adigu? Ilaa adigu fanaanad ma tihid haddaan gabadhaa
Waxaa ku weydiinna shaqada maya ku socdaadi.
Ma haddaan gabar fanaanad Soomaaliyeed aan falow gareeyey oo aan taageero, gabadhaa kalaa qosashay, waa khasab waxay ku qosaysanaa weydiiya.
Gabadha kale ha ku dhegine, iyadaa afkeeda ku qosashay, ku socaaday hawshaada, mowqifkaaga wado.
Anigu gabdhaan la hadlay, maadaa kula hadla? Adigu ma gabar baa tahay? Anugu gabarna waa taageeraa, ii kale gabarna waa taageeraayo.
Gabdhaha
Farta Xaaji waa laba gabar waashay aan taageeri karo, xaqa u leeyahay.
Lagu sugayaa. Soomaalidu waxaa tiraa nin la sugayow, nin la sugayo maxaad sugaya? Soomaalidu tiraa waa lagu sugayaaye, gabdhaha isku boojaynina. Toobigaaga dhamaysan.
Maadaa sugaya marka.
Ah.
Toobigaaga dhamaysan.
Maya, haddaa adigii sugaysay, taa waa meeshooda cadday. Yacqub waa ku sugayay dhe, laakiin gabarna waa salaamay, waa taageeraa, gabaraan taageero wey oo fanaanad Soomaaliyeed ah oo caawa aniga iguma horeyso, munaafiq maahay, beenlow ah. Gabaraan weligay aan taageeri jiray, aan daawan jiray wey. Runtii aana jeclahay in maanta fankeeda meeshuu joogo ka sarreysa ay sii gaadho, aana u rajaynaya insha Allahu tacaala. Xushmad badanna iyo qadarin badanna aan u hayo dadka aadka markii baraha bulshada dadka qaar waa la isdhaafiyaa. Markaa muuqaaladooda aragtid waxaa la acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qaarna waa ku doogsanaysaa. Marka ani ahaan, Yacquub ahaan, farta waxay ka mid tahay dadka muuqaaladooda ku doogsado horta run ahaantii. Marka inaan halkaa horumarkay maanta joogto ka sarreysana u rajaynaya insha Allah.
Thank you, Huna. Thank you.
Ha.
Waxaana caloosha. Hay.
Ah, maasha Allah. Marka anugu gabdhahaasaas kala sheekaysanaya. Walaalow, haddii dhibku haysato adiga problemkaaga dhow gooni u xalliso, laakiin aniga problem haysto mana. Meeshaan waa iska soo galay, isaga baashaalayaa. Gabadha inaa weydiiyo waxay ku qosasheen xaq baa u leeyahay, sababtoo ah anuu gabar kale la hadlaya qosas. Marka adiga kula hadla, aniga ila hadal. Laakiin gabadha quruxda badan baa aniga la hadlayay oo runtii weliba fanaanada oo talent leh dadkoo dhan garanayaan. Waa meeshaan doqonnimo aan ku joogin iyo si kale laba xiniyood waaweyn ku joogta. Marka xaq baa u leeyahay inaan support gareeyo ama wanaageeda moogta aan u sheego. Marka qofka hadduu qoslo, marka waa inaan weydiiyo. Adi marka gabar ma tiide, xataa gabadha su'aal ma weydiin.